Sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, inaan hadlama dooneynin, maadaama laakiin la isoo kiciyey, waxuun baan dhahayaa run ahaantii aad baan u faraxsanahay. Mustaqbal wanaagsan baa meeshan iiga muuqda. Waxaan kaloo ani dareensanahay oon xooga ii muuqdaa magaalada ilmo badan baa joogaan, maasha Allah. Ciyaal waxbarasho u baahan oo aad u fara badan ayaa joogaan. Inay intan dhan wax bartaan oo madaarista tagaanna waa loo baahan yahay. Hadda waxaa dhici karta inay hala yar joogaan oo intan dhan bay madrasada joogin baa dhici karta, soo ma? Marka waxaan leenahay mustaqbal wanaagsan baa muuqdaayo, walaalayaalo, arrintaas say wadaadada sheegaan aan xoojino. Waxaan dhahayaa laba arrimood. Mid waaba la yidhi, laakiin waan xoojinayaa. Waxaa weeye diinteenna Ilaahay anaguna siiyey, anaguna mas-uul nooga dhigay. Waxbarashada ciyaalkeenna wax ay bartaan, kow, canug way anfici; labo, waalidka bay anfici; saddexna, mustaqbalka ummaddaas dambey anfacaysaa. Waxbarashadaas hadda waxaa laga yaabaa in la dhaho meesha waxaa ka muuqataa jamciya la yidhahdo muxuu ahaa, Ixyaau Sunna. Haddaan jamciyad maqalno, inaan isdhahno un haa jamciyad waayo lacag bay leedahay. Ayada jamciyad waaye. Jamciyadna waxaan arki jirnay Alxarameyn oo imaatay oo lacaga bixisay iyo howlo. Magac baa loo bixiyey. Waxay jamciyad ku noqon kartaa, mustaqbal ku yeelan kartaa adi inaad garab istaagto, waxba aad ka sugin adi, laakiin waxaad ku bixiso, inaad xoolo ku bixiso. Jamciyadaha adduunka ka jiraan ee dhaqaalaha leed arkayso, dad baa xoolo ku bixiyey. Markiinaan wax ku bixinoon dhahno horta jamciyad baa un wadaadaha ku shaqalo, Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Xasan iyo raggaasay howsha u taallay, oo intaan dhahno un aan farax ka qaadno, oo hadday berri wixii la aruuriyey la bixinayay ay iska dhammaato, shalayba ayagaa keenayna maantana ayagaa waayeenay, dee moog hadday noqoto wax meel gaari kala ma laha. Waxaa loo baahan yahay in ciyaalkeenna, ubadkeenna waxbarashadooda inaan annaga bixino. Midda maadiga waan bixinaa, aswaada Sheekh Ibraahim sheegay. Tan diiniga inaan bixinaa loo baahan yahay. Weliba dadkeena hadda tuulooyinka anaga Dhadhaab iyo eerada dadka joogo, duuradka joogo, weli may baraarugin. Dadka magaalooyinka joogaan diinta way fahmeen, waxay ku bixiyaan. Marka hadda waxaan maqlayaa sheekh madaarista waxaa la yidhi waa free hata, sooma ya? Dee free waa khaldan ba. Waan baraynaa sheekhow, waan baraynaa. Ma free-gaa bartay? Dee berri free ma iska ahaan. Free baad bartay, waxaad baraysaa inay diintii bartaan, madrasada arkaan, ma garanaysaa? Free-gini ay bartaan, soo ma aha? Idan haddaad madrasadii bartay, free-na waad bari. Marka waxbarashadii free ma iska lahaanaysaa. Marka haba noqoto, haba yaraato, haba yaraato, 200 ha noqoto, 300 ha noqoto, wax ka qaad. Dadku waxa bixiyaan, ma garanaysaa? Berri adigu waad iman kartaa, dadku wax bixinaya way xoolo beeli karaan. Haddii hadda madaaris inta magaaladan joogto oo ciyaalkan madrasada wada joogaan, canug kastana lacag uu bixiyo waalidkii iyo hanti uu u huro, yaa loo baahan yahayba. Macallinkan ugu fiican baad la imaan, ma garanaysaa? Xaflad midda ugu qurux badan baad dhigan, cidna uma baahnid. Laakiin markay noqoto waxaa lasoo bari uun aad nin kaloo ilmo haysto oo ilmihiisi xoola kala baxaya, iskuul kala bixi oo madaaris kala bixi, aad tidhaha madrasaha ku taallaa shanta ama walaalo adna wax ku darso, hadii aw ciyaalka dadka dhalay buu kuley, soo maaha? Marka maanta ku siiyo, berri ku siiyo, warma agoonba aabihii sooma noolo? Su-aashaasaa kugu imaanaysaa. Marka waxaan leenahay shanta abaqow, ciyaalkeenna aan wax kala baxno. Sheekhaashii iyo culimmadan waxaan leeyahay madaariste hadda waa tusteen, waa sax, laakiin ha noqoto dadka waxaa laga madrasada waa 500, qaybna waa 1000 shilin, iskuulkana waa 1500. Qaybta iskuulka 1500 ah, taariikh 5 canug ma koreeyo, way wada bixiyeenba. Tii madrasada soo maaha 20 way ku dhammaan, bisha kale, bisha kale. Waa hal nin baa kun iskuul dhigtaa, madrasana u dhigataa ilmihiisii. Kii iskuulkana wuu bixin, tii madrasadana wuu kugu dhibay, wuu calacali. Dhibka jira muxuu ahaa? Macnaha muhiimadii waxaa mar unbaa iskuul waxaan ka fahnay berigii hore ninkii galaasay soo boga shaqo heli jiray. Adduunka sida maaha, dadkina way fara bateen. Garanay walaalayaal, ani arrin yar baa ii muuqatay oo baraarugeeda inay wadaadada koley ku baraarugsan waa suuragal. Ilmaha qur-aanka waa xifdisiinaa, taxfiiday ka soo baxaan, qur-aankay xifdiyaan. Laba cilaa marka meesha annaga haysataa horta. Waxaana haysataa canug horta qur-aanka xifdiyey oo xaafid ah.
Oo Qur-aanka dhan xifdinay, waxban aan qori karin, waxba ma qoraay. Qur-aanka waa un lagu duubay, sida cajilhaan baa loogu duubay. Madarase marka la geeyo wuu dhici. Qur-aan akhri haddii la dhahana waa maantur, waa macaansan. Sidii mamari unbaa cajilka Qur-aanka loogu duubay bes, wax qorba lama dhihinba. Diin aan la qoraynin canuga muxuu fahmi? Ilmo badan oo taxfiidka ka soo baxay oo Qur-aanka xifdisan oo haddana waxba aan qori karin baa nagu bateen. Arrintan hadhow canuga markii madaaris la geeyo, diin la geeyo, wixii baa ku adkaan, wuu carari, wax ma qori karaa. Taa waa musiibana haysato. Waxaa kaloo dhiboo na haystaa oo sidana muuqataa, ilmaha Qur-aanka lafdiga la baraayo, macno ma la baray macnihiisa. Annaga dadka tafsiirkiiba aad ba looma xoojiyo. Waxaa marka soo baxday xaafid taariku salaad eh, xaafid Qur-aanka xifdisan aan tukanayni. Maarata adiheed yaa Qur-aanku xifdisan yahay mana tukado, waa musiibaheed, soo ma? Ma fahmayo Qur-aankan wuxuu macnaa wuxuu xambaarsan yahay, qiimihiisi ma garanayo. Walciyaadu billah. Marka qaar waxaa aragnaa xaafid gabdhaha foodayda daba wareegi oo meelaha marmaraayo oo habeenkii qoladaha gelaya xaafidne. Waxa waa musiibo, soo maha? Ila marka Qur-aankiina aan barano, macnihiisa hala baro ilmahana, higaadi iyo qoraalkiina hala baro. Intaasaan dhihi lahaa. Waan ku celinaya, mar labaad ku celcelinaya, waxbarashada free-gan anigu ha laga daaya. Berigi hore waxaan ku lunnay Alxarmeyn asagoo free naga dhigtay, taas un baan iska raacno. Wax dadka waxbixinta hataa ay iskuul weligii lacag buu ahaan jire, maxaa la dhihi jiray, aan waxayna dadka aan barno waxbixinta iyo inay diinta u qoraan. Waan idinku dheeriiraa lihada. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.